Waayihii Manchester City ayaan dhex dabaalanaynaa. Haddii aad maqli jirtay waayihii Barcelona ama waayihii Manchester United, hadda waxaan ku dhex jirnaa, sida ogtihiin, waayihii Manchester City. Xilliyadii ugu fiicnaa ayay ku jirtaa, maadaama la leeyahay xitaa sanadkan saddex cup ayay qaadi kartaa. Waxaan sameynaynaa shax isku dhaf ah oo Arsenal iyo Manchester City, maadaama ay Arbacadii kulan weyn ay dheelayaan oo horyaalka lagu go'aamin lahaa. Shaxda isku dhafka ee taageeranimada banaanka ay ka tahay kooxda taageeraysid iyo shaxda isku dhafka. Marka shax isku dhaf markaa dhiibaysid, waxaa waa taageeranimada xagga iska dhigay, quality-ga isticmaalaya. Marka hore horta shaxda isku dhafka inaa idin intaan shaxdii isku dhafka intaan sameynin, waxaa rabaa inaan kuu sheego adna dhinaca arta waa waxaa qaabka u dheelaysa adaa ka tahay, laakiin ani waxaan dhihi lahaa kubad weerare oo kubadda la baasaayo, haysasho eh, la weerartamaayo, goolna dhalinayo. Shaxdaasaa rabaa inaan baxsado. Aadna shaxdaada waxaa laga yaabaa difaac inaad gal rabtid oo Real Madrid iyo Chelsea aa lamid tahay iyo blue makeup iyo sababtoo ah idinkoo oo hubka darandoori u dhac adoo haystid, maxaa difaac uga leedahay? Chelsea iyo Real Madrid daar derby aa dhiganaya. Derby markaa dhiganaysa, Real Madrid ayadoo saan ka fiican, ciyaartooy weyn haysato, qad dhaxa waali haysto, Barcelona difaac ka gali jirtay. Marka Chelsea iyo Real iyo markaa fiirisid, waxaa lagu soo tusaale qaadan karaa blue makeup, sababtoo ah ayagoo haysto hubka darandooriga u dhaca ay waxay ka doorbideen hubkooda inay xareeyaan oo hubka ayaga lagu soo rido. Adna waxaa laga yaabaa marka reer difaac inaad iska tahay oo difaac iska gali rabtid. Marka saaxiib, mar kasta adoo hubka darandoori u dhaca adoo haystid inaad difaac gasho waa laga fiican yahay. Ani marka shaxdeeda maadaama shax weerar iyo kubad haysasho ay ku dhisan tahay, shaxdeeda maadaama ay tahay shax weerar ah, waxaan dhiili doonaa 4-3-3, laakiin afarta dambe mid kamid ah qadka dhex soo buuxinaa. Alaabta hadda Guardiola uu isticmaalayo oo dad badan ay koobiyeen, Arsenal xitaa Zinchenko saas u isticmaashaa, Liverpool Arnold hadda maalmahan kulamadii dambe saasay ka dhigtay, sababtoo ah Guardiola markuu ku faa'iiday la arkay xilli ciyaareedka qaybtii hore dhib badanaa kasoo gaaray, dhibco badan oo ku lumiyey, laakiin markuu ku faa'iiday la arkay dadka dhawaaya waa cajabiyey formkaas, sababtoo ah formation fiican waaye. Ninkan qadka dhex ka soo buuxinaa. Markaa banooni haystid, dad badan oo u baasto helaa qadka dhexa, number 8, number 10, number 6 waxay helayaan dad badan oo banooni oo baasi karaan oo booska dad badan oo soo badinaa meesha. Markii hadhow kubadda laga helana, six iyo asaga kulli way soo degayaan, difaacay soo galayaan. Marka waa la is caawinaa, waa shan difaac mar dheeleysaa, marna waxaa dheeleysaa toddoba weerar, meesha saddex weerar aa dheeliheed. Marka shax fiican waaye shaxdaas. Marka haddii aan ku bilaabo portieri, Man City ka qaadan lahay Ederson. Doué iyo Tare waxaan qaadan lahay Stones oo hadhow ah ninka baxaya oona soo laabanaya, Doué u qaadan lahay, Tarena Ake u qaadan lahay. Arsenal meeshaas waxaa mugu waaya Zinchenko soo bax waa dhihi lahaa laaba, laakiin difaacashihiis markii loo fiiriyo Stones aa iga fiican, maadaama Stones baasna uu leeyahay sidiis camal wuuna dhiibanaa, laakiin difaacashada Stones aa ka fiican, sababtoo maadaama uu yahay kulankan kulan weyn, horyaal uu go'aaminayo, waa muhiim difaacashadaada. 4 iyo 5 Saliba Arsenal uu ka maqan yahay, marka ani weli waxaa qaadan lahay Man City. 4 iyo 5 Akanji iyo Dias ka hadal ma laha. Number 6 Partey iyo Rodri. Partey wuu fiican yahay, laakiin baasaska badan iyo waxyaalaha marka difaacashada xoogaa ku fiican yahay, laakiin baasaska iyo kubadda oo zaidka loo hayna maanta dhan lahayna kulamada waa aragtay, marar qaar hataa waa la boobaa. Rodri maadaama uu la qabsaday kulan kasta inuu kubadda oo ay Man City haysato, Bayern xataa waa arkayseen Bayern weerar badan kubadda uu ka haysanayo oo dhib badan, waxyaalo badan, kulamo waaweyn uu soo dhiilay oo lasoo qabsaday kubadda maanta dhan la haysanayo. Rodri aan qaadan lahaa, Rodri aan ila fiican meeshaas. Saddexda qadka dhaxaa maroynaa Arsenal. Marka meesha waxaa kala soo galaya Xhaka iyo Gundogan inaad mid qaadatid. Xhaka wuu fiican yahay, laakiin formka aad dhiili rabo maadaama uu yahay kubad maanta dhan inaad raacatid, soo degtid, sii degtid, buuq buuq la'aan, qaylo la'aan, inaad kubad fiican ani haysto aan rabo, game jakator aan u baahanahay, Gundogan aan qaadan lahay. Kan saddexaad ka hadal ma laha, De Bruyne waaye. Odegaard Arsenal u taagan, De Bruyne aan qaadanaynaa, muran ma laha, kaas waa fig waaye. Ilaa hadda Man City aa wataa ani. Waxaa ku imaatay garabka. Garabkan waxaan qaadan lahay Saka waa ka hadal ma laha meeshaas, Arsenal iskale automatic waaye. Noobaha Haaland waaye, noobaha Haaland waaye, cid isku haysto ma laha. Garabkan kale Man City waxaa u taagan Grealish, Arsenalna Martinelli waaye, labadaba ma qaadanaya, waa ka tagaa. Foden maadaama ma Foden cunuga dhaha maalmaha maadaama uu line up ahayn oo dhaawac wax kasoo kacay, asana ma ku dhiiran karo. Jesus garabkaas saaran lahay. Shaxdeedi marka waxay noqonaysaa portieriga oo Man City ah Ederson, afarta difaac waxaa waaye Stones, Akanji, Dias, Ake, qadka dhexa Rodri, Gundogan, De Bruyne. Weerarka waxaan ka dhigtay Saka iyo Jesus, Haaland iyo turan. Shaxdeeda waa taasaa, aadna shaxdaada hoos noogu soo qor saaxiib, waana muhiim fikradaada. Shaxdaas maxaa ka bedeli lahayd? Yaa kula muuqday inaa shaxdaas aa xaqiray mise aa ka tegay oo inuu dhiilo mudnaa yaa kula tahay adiga? Boosas waxaa jira xoogaa dood ay ka imaan karto iyo boosas dood ay ka imaan karin. Laga yaabo qadka dhex camal Gundogan iyo Xhaka inaad dhahdid Xhaka ma waa iska war, waa iska imaan karaa. Bernardo Silva hataa waa ka tegay oo.
Bahalka oo qaybtaas dheeli kara, laakiin ani ahaan boosas mur aan ka imaan karnaa jiro, booska Saka camal, booska De Bruyne, difaaca ka hadal ma laha. Marka adina saaxiib, fikradaada waa muhiim. Kee is leedahay boosaskaas macnaha lama taabtaan u ahay, laakiin ninkan wuu taabtay, ninka is leedahay ninkee waa? Boosas qaarna waxaa waa 50-50 iska waay, sida hadda Martinelli iyo Grealish iyo waxaa waa wax la iska huma araggaas, waxaa waa ha yaacdo waaye. Laakiin Jesus ha garab geeyey, maadaama uu yahay waxoogaa nin banooni baasi kara, uuna gembin karaa, gembis uu leeyahay, dhaqaaqna uu samayn karaa. City taa marar qaar garab uu dheeli jiray, Arsenal xitaa hadda marar qaar garab uu soo bedeshaa, waa aragteen. Marka xirfad aa ku qaatay Jesus, saas ahaana booskaas u geeyey. Waxaa kaloo dheeli lahaa xitaa Trossardka Arsenal kule booskaas markasta Grealish, maadaama oo nin marka hadda form waa uu leeyahay, saan uu fiican yahay, laakiin markasta kubadda halis ah haddaa siisid ma ku tashan kartid. Sidaas darteed booskaas markasta Arsenal soo ciriirsan lahayd.